Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta daahfuray mashruuca sahminta shidaalka oo laga bilaabay qaybo ka mida gobollada bariga Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa cagihiisa ku tegey goobaha laga wado baadhitaanka shidaalkaasi, waxaana kormeerkaasi kadib madaxweynaha iyo wafdidiisu ka soo qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashruuca sahminta shidaalka oo lagu qabto Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo xafladaasi daahfuray ayaa si faahfaahsan bulshada Somaliland ugu iftiimiyey muhiimadda ay leedahay sahminta shidaalka ee wasaaraddiisu ka bilowday dalka.
Muddo 25 sano ah waa mashruucii ugu horreeyey ee intaynu dalkeena xornimada la soo noqonno aynu bilowno shaqo caynkan oo kale ah oo ay maalinka maanta ka tahay muxuu ahaye hormood wasaaradda macdanta iyo tamartu. Mashruucan maanta aynu hawshiisa aynu muxuu ahaa daafuray, madaxweynuhu daafuray, waxaa la yidhaahaa seismic. Waxa weeye dhulka oogadiisoo la baadhayo, qodaal lama baadhayo, qodaal lama gelayo iminka. Madaxweyne, runtii mashruucan wuxuu ku daba jiraa waddada toosan ee aad dhigtay ee horumarka ah ee dalka u dhigtay ee mashaariicda badan ee maalin baad xadhiga ka jarayso ayay unbay ku soo biirtay. Markii ay meesha xaaladay yimaadeen ee nabadgelyo darro ay dareemeen sharaa'igu, waxay markaa noqotay ama shaqadii inay sidaa iskaga keen taagto ama inaanu kala wareegno wejigan hore shaqada seismiga kala wareegno ee muxuu ahay sharaa'iga oonu idhaahno annagaa ku filan haddaa lacagta moogtay contractorka shaqada qabanaya bixinaysaan. Markaa sidaasay shaqadii noogu soo wareegtay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay doorka ay wasaaradahoodu ka qaadanayaan mashruuca sahminta shidaalka.
Waxaan markaa anigu si gaara u xoojinayaa in mashruuca, sida raggii horeba yidhaahdeen, wasiiradii horeba wada yidhaaheen, mashruuca in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya ajnabiga waad ogtihiin, kalsooni badan ma qabaan. Dalkeenna dacaayado badan baa ka jira, dal aan la aqoonsanayn inuu yahay dadku waa wada ogyahay. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan.
Jamhuuriyadda Somaliland sida aynu lacagta ku helaynaa waxa weeye waa sidii Sacuudi Arabia ku heshay markay Arabku maxaa ku dhahday ay samaynaysay. Waa aanay 1% weydiin ee tidhi hala qodo shidaalka. Waa sida Imaaraadku ku heleen, maantana ay dekedaha adduunka oo dhan ee Maraykanku ka mid yahay ay ku kiraysanayaan. Waxaan leeyahay, haddaynu doonayno inaynu meel gaadhno oo aynu mustaqbal yeelanno oo aynu wax talno, waa inaynu inaguna is aaminaa. Horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland carruurtaada gelaya iyo adiga gelaya.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bulshada Somaliland.
Madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo bilowga sahminta shidaalka dalka. Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka sahminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada wasaaradda macdanta iyo tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa hibilooyinkii xisbiga Kulmiye. Mudanaye marwooyin, khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheer yahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inaynu ogaanno wixii qadarka Alle aynu qayb u helay iyo wixii qaniimad dalkeennu hodan ku yahay. Haddaba sinay uga gungaadhno arrimaha, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno talo adag, tawfiiq wanaagsan iyo taabulsho weyn.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.